Hambalyeynayaa maamulka cusub Waqooyiga Bari. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynayaashooda iyo guddoomiyahooda, kulli waan wada salaamayaa. Soomaaliya ha noolaa.
Anigoo Asaado Yuusuf Faarax, jooga magaalada Brisbane, Queensland, waxaan hambalyo gobaabin mug iyo miisaan la u dirayaa madaxweynahayga Maxamed Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Dowladdayda barakaysan ee ka dhalatay waddankayga hooyo ayaan waxaan u dirayaa hambalyo mug iyo miisaan leh, waana salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu noo adkeeyo oo noo taabiyo, noo taal yeelo, cadowgana Ilaahay inuu naga qabto.
Magacaygu waxaa Ciise Dhalac, waxaan joogaa Brisbane annagoo group ah. Halka waxaa nala jooga Baafaa nala jooga oo adigu caawa si kadisa halkan magaalada tan Brisbane noogu yimi. Intaas baan isnidhi xoogaa horudhaca ka faa'iidaysta, annagoo kaga faa'iidaysanaynaa soo dhowaynta iyo hambalyada maxay haytay maamulka cusub ee curdinka ee dhismay aan in badan sigaynay Waqooyi Bari baanu soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Wax badan baanu sugaynay oo aan u soo halgannay. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Hambalyada maxay intaa ku ekaan mayso, xafladdii weynaydna waa noo soo socotaa annagoo reer Queensland, insha Allah bilmillaahi kariim, iyadana waa la dhigi doonaa. Guul iyo gabani baanu leenahay. Maxay tay maamulka stateka cusub ee Soomaaliya ku soo biiray, Waqooyi Bari State of Soomaaliya, hambalyo, hambalyo aan leenahay iyo madaxweynaha cusub. Aadaan u faraxsanay, farxaddayadana lama koobi karo.
Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari oo xalay ay kowsatay oo bishu ay 30 ahayd. Waxaa farxad weyn iyo hambalyo aan halkan u marinayaa dowladda Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo mudane madaxweyne Axmed Aw Cali Firdhiye, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana leeyahay kii ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba mideeya Allaha kaa dhigo. Xilka iyo mas-uuliyaddaad qaadayna Ilaahay ha kugu xiltiro. Annaguna waxaan halkan oga diraynaa hambalyo, 100% waan u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waxaan rabaa inaan meeshan uga hambaliyeeyo maamulka cusub ee xalay lagu doortay magaalada Laascanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi Axmed Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo maamul lagu nasto, ummaddaasi badan dhibanayd Ilaahay ku gaadhsiiyo nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo.
Magacaygu waa Axmed Kuuba, kuna nool magaalada Brisbane, Queensland, Australia. Waxaan aad iyo aad si miisaan iyo mug leh, farxad leh, raynrayn leh, aan marnaba laga sheekayn karin oo aad u culus inaan u diro madaxweyne Firdhiye oo hogaaminaya dowladdaa dhalatay ee ummadda Soomaaliyeed ku soo biirtay. Waa unimaginable, yani wax laga sheekayn kara maaha. Midayntii Soomaalida iyo lafdhabartii in dhiig la geliyo meesha stateka ku soo kordhay Soomaaliya waa arrin qof kasta oo Soomaaliyeed dhiiro gelinaysa, korna u qaadaysa, especially dadka reer waqooyiga. Waxaan leeyahay dadka Awdal iyaguna degan inay ku daydaan oo ay aad u taageeraan maamulka cusub ee wanaagsan ee sharafta leh ku soo kordhay waqooyi Soomaaliya. Sidaa waxaa ka imanaya halkaas inay Soomaali oo dhan iswada raacdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed in xiqdiga iyo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta ka saaro oo ay mid noqdaan, insha Allahu tacaala. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa halkan inaan hambalyo oga dirno madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo ku guulaystay madaxtinimada 5ta sane ee soo socota Waqooyi Bari Soomaaliya inuu maamulo state Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaana rajaynaynaa tuu kala baxay tu ka sii badan inuu kala sii bixi doono, oona midayn doono insha Allahu ummadda Soomaaliyeed. Guul u soo dhalatay iyo maamul u soo dhashay weeye. Waxaan rajaynaynaa inuu tan hadda uu sameeyey uu sii laba jibaaro, midnimada u sameeyey Waqooyi Bari Soomaaliyana uu u sameeyo Soomaaliya oo dhan insha Allahu tacaala. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in uu ka soo baxo halkaasi maamulka ka dhisma ee Waqooyi Bari Soomaaliya mid aad loogu guulaysto, dalkiisa iyo deegaankiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna u noqda mid tusaale leh oo lagu daydo.
Asalaamu calaykum. Anigoo Faadimo Cumar Siciid, waxaan halkan ugu hambalyeena madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay Firdhiye, Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa labadii sano ka hor, labadii sane ee hore, ina 4 sano kale iyo 5 sano iyo 10 sanoba aad noo sii joogtid. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Magacayga waa Fartuun. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Waqooyi Bari. Waxaan leenahay Firdhiye, jir oo joog, sanado badanna noo hay xilka. Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaaga soo hambalyaynaynaa dalka Australia. Waxaan ku leenahay hambalyo 1001 jeer.
Waxaan halkaan hambalyo uga diraynaa madaxweyne Firdhiye oo runtii wax badan ka soo qabtay maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu ahaa nin u soo halgamay halka maanta la joogo. Dadkaasuna inay intay isku tashadaan ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan oo doorasho maanta dimuqraadiyadda oo u noqon doonto tusaale nidaamyada maamul ee ka jira maamul goboleeda ka jira Soomaaliya ay qabsadaan. Aad baan u bogaadinaynaa, guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Waqooyi Bari ha guulaysato, higsigooda ay higsanayna Ilaahay ma garanaysaa ha u hirgeliyo. Waan taageersannahay, waan u hambalyanaynaa, waanan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaas ha ku asturo.
Bishan Agost waxa ay noqonaysaa bishii ugu dabaaldegga badnayd maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo 1da bisha Agostona ay ahayd markii la asaasay Puntland, 14ka Agostona ay ahayd markii la asaasay Galmudug, 15ka Agostona waa maalintii weyneed ee jabhadda gobonimidoonka ONLF la asaasay. Sidoo kale waxaa isla Agost ku soo biiray hadda 30keeda maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Aniga qudhayda waxaan dhashay bisha Agost 5teeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Brisbane, gobolka Queensland, dalka Australia.